Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta inaan salaamo wasiirka, Wasiir Badri iyo Xildhibaan Maam Cibaade Shiino iyo Xildhibaan Sayid iyo profesorka iyo sidoo kale Axmed Ciise Guutaale oo dooda noo daadahayna insha Allah. Ma rabo inaan sii dheereeyo, waxaan rabaa inaan wax yar marka hore inaan aragtidayda ka hadlo, marka xigana ugu dambeysana aan su-aal weydiiyo wasiirka. Horta marka hore waxay u baahan tahay Galmudug cusub in la ogaado ama ay xaqiiqo noqoto, maxaa la yidhaha, ownershipka ama lahaanshaha Galmudug dadka iskale inay si dhaba, maxaa la yidhaahdaa, ay u ilaashadaan Galmudug marka koowaad u baahan tahay, oo aan ka wado qabaa'ilka 11-ka ee Galmudug ku midaysan in mid kastaahi wixii uu lahaa si dhaba u helo, maxaa la yidhahdaa, si isku midan ay u ilaaliyaan. Waxaan rabaa marka labaad, aragtidayda waxay u baahan tahay Galmudug midaysa in la helaahi in dhanka siyaasadda marka laga hadlaayo siyaasiyiintu inay iska ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara caqabad ama dib u celi kara, oo ay ka mid tahay sadbursiga uu ka mid yahay. Waxaan isdhihi karaa Galmudug inay dib u laabato marka horena wax dhib ku keena waxay ahayd corruption, marka ugu dambaysa ama aakhirkana haddii aysan corruptionkaas ka bixin saas ku soconaysaa. Corruptionkaas wuxuu noqon karaa marka mar wuxuu ka imaanayaa dhanka marka koowaad ee la dhisaayo odayaasha iyo dadka soo xulaya eldersku inay iska ilaaliyaan corruptionka oo ay ka ilaaliyaan inay keenaan, maxaa la yidhahdaa, qof waxa uu bulshada u qabanayo ay cad yihiin ama waxa uu Galmudug u tari karaa ay cad yihiin in la keeno, oo aan la iska keenin qof uun, maxaa la yidhahdaa, magaca uun qabiilka ku matala keliya oo meesha yimaada, leanna haddii qof qabiilka uun matalayo la keeno wax ma tari karo. Annaguna waxaan u baahanaa ama Galmudug u baahantaa waxay tahay in la helo qof Galmudug wax taraya ee aan ahayn qof qabiil keliya wax taraya. Marka kale taas waa inay iska ilaaliyaan, maxaa la yidhahdaa, corruptionkaas iska ilaaliyaan. Dhanka kale ugu dambaynta markii lasoo dhiso Galmudugna si ay u noqoto Galmudug mid miro dhala, isla sidoo kale waxay u baahantahay in corruptionka laga ilaaliyo oo favoritismka ama eexda waxa la yidhahdaa laga ilaaliyo, lagu saleeyo wax kasta oo imaanaya ama dadka shaqooyinkeeda qabanaya lagu saleeyo ama developmentska ama horumarka oo dhan lagu saleeyo si, maxaa la yidhahdaa, isla eg oo qofku waxa uu qaban karo loo fiiriyo si ay u noqoto Galmudug mid wax taraysa. Taa markaan uga gudbo aragtidayda, su-aasha aan qabaa waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Badri. Su-aashu waxay tahay, dabcan waxaa jira marka laga hadlaayo jaangoynta siyaasadda, marka laga hadlaayo Galmudug ama guud ahaanba siyaasadda, waxaa jaangoynaya ama golaha fulinta ama xildhibaanada ama, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha oo kale ayaa siyaasad jaangooya. Bulshadu waxay yihiin garbihii ay ku duulaayeen oo ay ku shaqay lahaayeen. Haddii ay ka arkaan weji furfuran oo qorxoon oo lagula shaqay karo, hadday ka arkaan ay kula shaqay lahaayeen. Hadday arkaan xagaldaacin iyo inaysan hore u soconina, dee bulshadu waxaan hore u soconin ma raaci karto. Marka su-aasha aan qaba waxay tahay, dhowr hadda waxaan maqlaya su-aal la isweydiiyo ah, ma u diyaarsan tahay ama ma u diyaariseen caasimadda, ma loo diyaariyey in, maxaa la yidhahdaa, dadku inay aqbali karto ama ay qaban karto doorashada ama ay buuxi karto shuruudihii? Maxaa mar way buuxiso, dhinac way ka buuxiso, laakiin dadku inay kusoo hirtaan oo imaan karaan. Haa baa la yidhi, waa la diyaariyey, oo waxaa lagu sababeeyey inay tahay Galmudug inay dadka caasimaddu inay tahay mid la wada degan yahay, beelaha dhan ay wada degan yihiin, beel kasta laga helaayo. Saas darteed waxaan rabaa, su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiirka waxay tahay, wax aan lahayn qorshe ma shaqeeyaan. Ma jiraa qorshe loogu talagalay si dadka imaanaya ay u dareemaan furfurnaansho? Ciddii aan imaanayn taas profesorka ka hadlayo, ciddii ayadu qorshe gooniya leh waa goonideeda, laakiin dadka imaanaya si ay u dareemaan kalsooni, si ay, maxaa la yidhaha, u aqbalaan, maxaa la yidhahda, in meeshan wax lagu dhiso, si ay u aqbalaan inay sii joogaan, ma jiraa qorshe ay golaha fulintu diyaariyeen oo ugu talagaleen hannaanka doorashada dadka imaanaya ama dib u heshiisiintaba laga bilaabo ilaa ay ugu dambaysa ee doorashada laga gaarayo, marka la dooranayo ay doorashadu gabangaboobayso? Ma jiraa qorshe ay ku talagaleen oo ay diyaariyeen oo ay leeyihiin qorshahaas ayaan u diyaarinay si loogu soo hirto caasimadda?